Masiixiyaan rajaynayaa. Wuxuu leeyahay buugga la yidhaahdo Jerusalem Besieged: From Ancient Canaan to Modern Israel. Buuggiisaasi waxyaabuhu ku tilmaamaya cajabta leh waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay magaaladan taariikhdeedii badnayd haddaynu egno, laba jeer waa la dumiyey, 23 jeerna xisaar waa la go'doomiyey, 52 jeerna waa la weeraray, 44 jeerna waa la qabsaday. Yacnii Qudusta caynkaasiyo markaa haddaynu isdhaa taariikhdeeda ka warran, waa taariikh aad u ballaadhan oo aan muxaadare iyo hal iyo laba iyo saddex toona lagu keebi karin. Laakiin waxaan isku dayayaa maa qabla alislaam inaan ka tago, wixii islaamnimada ka horreeyey inaanan waxba ka tilmaamin, inaan soo koobo alxadaara alislaamiya intii ay jirtay iyo Qudus siday u ekay. Marka la eego Qudus iyo makaanada islaamka ku leedahay, waxaynu naqaanaa inay tahay ثاني أقدم مسجد في العالم, masaajidkii labaad ee ugu daaweynee dunida ku yaalla, oo Qur-aanka Ilaahay waa ka inoogu tilmaamaya: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. Nebiguna xadiidkiisa waa ka ku tilmaamaya 40 sano kadib in Beyt Almaqdisna la dhisay. Waa أولى القبلتين, waa qibladay muslimiintu u jeesanayeen 17 bilood ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka fii suurati Albaqara, oo ah aayaad wax nasakha, aayaadka ugu tiro badan leh Qur-aanka ku yaalla. Waayo waa masale ku adkayd bay yidhaahdaan muslimiintu markay Madiine joogtay oo ay la noolaayeen dad kale. Iyana waa qiblo ka mida qibladii ay muslimiintu u jeesan jirtay hore 17 bilood. Waa mar saddexaadee waa ثالث الحرمين, waa xaramkii saddexaad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo salaada lagu tukado masjidi haadana inay 1000 tahay, ka lagu tukado Makana inay 100,000 tahay, ta lagu tukado Masjid Ilaqsana inay 500 oo salaadood u dhiganto. Waa mar kale ee waxaynu leenahay waa masra Rasuulillaahi sala Allahu calayh waalih wasalam, waa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu israha iyo micraajkuba meeshuu ka dhacay, oo ah min mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam inuu habeen qura Maka ka tago oo uu tago Beyt Almaqdis, oo ay daliil u noqoto markaa micraajka, iyadoo Maka iyo Madiina uu 14 maalmood in ku dhadhow u kala socday, laakiin Beyt Almaqdis iyo Maka gudaheeda Ilaahay uu kaxeeyey habeen gudaheed inta la geeyey in la soo celiyo. Waa makaanu curuujihi, waa meeshii nebiga laga dheelmiyey, cirka laga qabadsiiyey, waa meeshuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada ku tukiyey, imaamka ugu noqday. Waa meeshuu nebigu ku tilmaamayo saddex meelood un in cibaado loogu safro oo saddexdaa masaajida. Waa meel ay degganaan jireen nebiyada in badan Qur-aanku uu ka warramayo, hadduu yahay Nebi Ibraahim, Nebi Luut, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yuushac, Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan. Ambiyo badan oo Qur-aanka iyo sunnadu ay ka warramayaan waa meeshay degganaan jireen. Intaa kadib waxaynu leenahay waa meeshii koowaad ee jihaad loo waajibiyo. Wixii ka horreeyey ادخلوا الأرض المقدسة ee Nebi Muuse lagu yidhi, wixii ka horreeyey ambiyada waxaa la fari jiray inay dacwada faafiyaan. Dadku hadday dhibaan, ambiyada u taag waayaanna, ka baxa baa la odhan jiray, dabeetana waa la halaagi jiray. Nebi Muuse wixii ka horreeyey Qur-aanku ka warramay ee nebi ahaa, dadkii umamkii ka soo hor jeeday inta la yidhi intii mu'miniinta ah ka baxbaa intii kale la halaagay. Waxaa la yidhahaa qisada Nebi Muuse labada darafba way ka qayb noqotay. Qayb qoladii la halaagayay hore way ka qayb noqoto. Fircoon wakhtigiisii waxa la yidhi ka bax magaalada. Markii ay ka baxeenna Ilaahay subxaana wa tacaala baddu u kala jeexay, Fircoon iyo kooxdiisii waa la halaagay. Laakiin haddana iyagaa ah dadkii ugu horreeyey jihaad la fara baa la yidhi, oo dabeetana waxa la yidhi ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم, Bayt Almaqdis kala. Waa meeshuu furtay markaasi Nebi Muuse. Waa kuwii iskaga hadhay ee yidhi halkaannu annagu fadhiyaynaaye, اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Xadiidka nebigu waa ka inoo tilmaamaya Yuushac ibnu Nuun inuu furtay, Yuushac ibnu Nuun nebigii la odhan jiray inuu furtay. Intaa haddaynu soo dhaafno, nimaadno cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnada laba bishaaraa ku soo arooray. Mid.
Hiraqal baa laga warinayaa markii uu nebigu waraaqaa kala diray Heraclis, ninkii la odhan jiray Romaniska oo markaa isagu ka taliya Bayt ilmaqdis. Markii loo keenay waraaqdii nebiga, waa kii nimankii ka yimi Abu Sufyaan iyo koox la socotay oo mushrikiin ahaa oo safara interviewga ka qaaday. Kadibna wuxuu yidhi: "Fain kaana maa taquulu xaqan," waxa aad sheegaysaa hadday dhabtay. Su'aaluu weydiiyey uu ku hubinayo Nebi Maxamed nebi mayey mise ma aha. 13 su'aalood ama 14 su'aalood ayuu weydiiyey oo Bukhaari soo aroorinayo. Su'aalaha kadib mid walba wuxuu sababtu u weydiinayana wuu sheegay. Kadib buu wuxuu yidhi: "Waxa aad ii sheegtay hadduu dhab yahay, fasayamliku mawdica qadamaya haatayn, halkan aan maanta fadhiyo wuu qabsan doonaa. Waqad kuntu aclamu annahu khaarijun, lam akun adunnu annahu minkum. Waan ogaa in nebi Ilaahay soo dirayo wakhtigiisii uu joogo, maanse filin inuu idinka soo baxayo. Falow aclamu annii akhlusu ilayhi latajashamtu liqaa'ah, walow kuntu cindahu lagasaltu can qadamih." Wuxuu markaa tilmaamayaa meeshuu joogo inuu qabsan doono. Waa saadaashii Heraclis. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Ibna Maaja iyo Axmedba warinayaan ee Maalik, Cawf ibnu Maalik ayaa wuxuu yidhi: nebigaan u imi calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk, waa dagaaladii ugu dambeeyey uu nebigu galay mid ka mid ah. Dagaalkii Tabuuk waa Romaniska dagaaladii lagu soo qaadayay. Markaas baan u imi, buu yidhi, isagoo taambuug yar ama qubbo yar oo ka samaysan harag ku jira. Dabeetana wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ucdud sittan bayna yadayi saaca." Lix tiri, buu yidhi, aniga hor qiyaamaha hortii lix shay oo calaamaadka qiyaamaha ka mid ah tirsa, buu ku yidhi. Lixda shay wuxuu nebigu ugu horraysiiyey mowti, geeridayda, inuu Nebi Maxamed geeriyoon doono calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku xigsiiyey nebigu: "Uma fatxu Bayt ilmaqdis," buu yidhi. Aniga waa geeriyoonayaa, kadib baa la furan doonaa Bayt ilmaqdis. Afar shay oo kale oo geeri badani inay dhici doonto oo ay mufasiriin muxadisiintu ku tilmaamaan daacuunkii Camwaas, amiinu haadihi lumma Abu Cubayde iyo raggii la midka ahaa ku dhinteen markii ay furteen magaalada kadib inuu yahay, xooluhu inay badan doonaan, fitna inay dhici doonto guri kastoo Carbeed geli doonta, hudna inay dhici doonto. Calaa kulli xaal, xadiidka maxalushaahidkaynu inaguga soconnaa waxa weeyaanuun fatxu Bayt ilmaqdis, in la furan doono Bayt ilmaqdis. Nebigaasii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Goormaa la furtay Bayt ilmaqdis? Abibakar markuu nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam uu qabtay khilaafadii islaamiga ahayd, waxaa bilaabmay asxaabu ridda. Sannadkii hore qoladaasu ku mashquulsanaa. Sannad labaadkiisii wuxuu bilaabay inuu weerar geliyo labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa ee ahaa Bershiya iyo Romans, labadaba in dagaal lagu qaado, Ciraaq iyo Shaam labadaaba mar qura in dagaal lagu wada qaado. Ciidamuu kala diray ay hogaaminayaan saxaabo tiro badan leh: Khaalid ibnu Saciid, Yaziid ibnu Abi Sufyaan, Shuraxbiil ibnu Xasna, Abu Cubayd ibnu Aljaraax, Camar ibnu Alcaas. Raggaasi ciidamay hogaaminayaan buu kala diray. Wakhtigaa waxaa dhacay baa la yidhaahdaa kadib macraka weyn oo loo yaqaano Macrakatu Ajnaadiin. Macrakatu Ajnaadiin waxay ka dhacday magaaladan hadda la yidhahdo Khaliil ee ku taalla Israa'il, meelahan ay hadda haysata ah dhinaceeday ka dhacday, meel u dhow. Romanisk iyo muslimiinta isgalay. Jumaadulula 27-keedii 13-kii hijiriyada ayay muslimiintu guulaysteen. Macrako labaad baa ku xigtay oo tii Yarmuuk, Nahru Yarmuuk ka dhacday, waa Goolan agteeda. Iyana muslimiintii waa guulaysteen. Hazaa'imtaasi markii ay ku dhacday kadib oo halkaa ay muslimiintu marayaan ayuu Cumar qabsaday. Abibakar dhintay, Cumar baa dowladdii islaamiga ahayd qabtay. Cumar wuxuu beddelay maamulkii askarta. Abaa Cubayda bnuuljaraax buu isugu dhiibay ciidamadii Shaam oo dhan. Yarmuuk laga soo bilaabana Khaalid ibnu Waliid baa haystay. Khaalid buu ka casilay. Khaalidna waxaa laga dhigay askar ka mid ah askari askarta muslimiinta ka mid ah.
Wakhtigaa waxay muslimiintu joogaan Falastiin inteeda badan gacantay ku hayaan, marka laga reebo baa la yidhaahdaa magaalo yaroo Qaysariya la yidhaahdo oo xeebta ku taalla, oo iyada Romanska madad badan ka heli jirtay. Gaza, meeshan hadda la isku dilayo, Camar ibnu Caas baa markaa furtay. Intaa kadib muslimiintu waxay bilaabeen, Abu Cubayda markii ciidanka loo wada dhiibay, Abu Cubayda markuu Dimishiq furtay ayaa ciidamadiisii ka soo dhaqaaqeen. Waxaa la yimi Bayt almaqdis, waxaa la geliyey go'doomin. Muddo xisaar markii ay ku jireen ayay waxay dalbadeen heshiis in lala galo nimankii meesha ku jiray. Heshiiskii bay muslimiintu ka aqbaleen. Waxay kaloo heshiiskooda ka mid oo ay dalbadeen, caqdiga cidda noo saxeexaysa aanu furaha ku wareejinaynaa waa inuu noqdaa Cumar bin Alkhadaab oo amiiruulmu'miniin oo Madiine jooga. Ayay dalbadeen nimankii Bayt almaqdis joogay inuu noqdo cidda furaha lagu wareejinaya. Abaa Cubayda war buu u soo diray Cumar isagoo arrinkii u sheegaya. Cumar saxaabuu la tashaday, Cuthmaan uu ka mid yahay, Cali uu ka mid yahay. Cuthmaan ra'yi buu soo jeediyey ah, nimanka gaaleed ma aha inay muslimiinta sidaa ugu kibraan ee ha aqbalin, ha u tegine, ha la weeraro. Calina ra'yi buu soo jeediyey odhanaya, muslimiintu in badan bay dagaal ku jireen, waxa u dhib yar inaad tagto furaha lagu siiyo halkay dagaalka geli lahaayeen. Cumar wuxuu qaatay ra'yigii Cali, dabeetana wuxuu aqbalay inuu baxo. Waa soo baxay, wuxuu soo aaday meeshii la odhan jiray Bayt almaqdis. Ciidamadii muslimiinta raggii hoggaaminayay baa ka hor yimi Cumar oo isaga iyo ghulaamkiisii, wiil u shaqaynaya, ayaa awr midkoodba mar fuulaya. Cumar wuxuu yidhi, marna anaa fuulaya oo adaa kaxaynaya, marna adaa fuulaya oo anigaa kaxaynaya, marna awrkaynu nasinaynaa buu yidhi. Saddex qaybood baynu u qaybinaynaa. Dabeetana waxaa ay ku soo baxeen Cumar oo meel dhooba a maraya oo labadii kabood suxulka gashaday oo wiilkiina saaran yahay awrka, Cumarna hoggaaminayo. Abaa Cubayda bnuuljaraax baa wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, niman madaxdooda waaweynayeynu u tegaynaa caynkanoo waxay la fiicnaan lahayd yacnii inaad sidan yeelin. Low hayruka qaala, xadiidkii Xaakim warinayay waa maalintuu Cumar leeyahay, waxaan jeclaan lahaa adiga midaan ahayn inuu warkaasi ku hadlo. Annagu dad baanu nahay islaamnimada Ilaahay ku ciseeyey, wax kale haddaannu sharaf ka raadinno Ilaahay waa na dullaynayaa buu leeyahay. Yacnii maryo la cadcadaysta iyo kaba la xidha iyo waxaasi wax weyn aniga ima aha buu Cumar tilmaamaya. Inaan muslim oo diin haysto ayaa iyo warka rasmiga. Sidii buu ku socday, sidii buu ku tegey Bayt almaqdis. Bayt almaqdis waxaa la kulmay bay dhahaan batriikii, ninkii kiniisadda u weynaa. Taariikhyahanadu wax badan bay qoraan markay masaladaa ka warramayaan, ninkaas iyo suu Cumar ula kulmay iyo waxay rabeen inay sameeyaan Cumar u diiday. Baabkaa waa iska dhaafaynaa. Wuxuu yidhi, waxaan kugu casuumaya inaad kiniisadda aan ku soo tuso. Cumar baa raacay, kiniisaddii baa la galay. Kiniisadda isagoo ku jira Cumar ayaa wakhtigii salaaddu u soo galay. Ayna usalli buu ku yidhi, waar xaggaan ku tukadaa? Wadaadkii kiniisadda haystay wuxuu yidhi, makaanak, halkaaga iskaga tuka buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi, haddaan halkan ku tukado berritay muslimku odhan doonaan waa meeshii Cumar ku tukado, waa lagaa qaadi doonaaye, waan ka baxayaa, dabaddaan ku tukanayaa. Cumar wuxuu diiday inuu ninkii yidhi kiniisadda ku tuko ku tukado, waayo wuxuu leeyahay amiirulmu'miniinkaygii baa halkan ku tukaday baa lagu odhan doonaa oo barraa laydinka qaadi doonaaye. Wuxuu ku tukaday meel bay yidhaahdaan dhagax la tuur, in dhagax la tuuro in leegu jirta ayuu ku tukaday. Halkii hadda masaajid baa ka dhisanoo Masjidu Cumar baa la yidhaahdaa. Saddex masjid baa ku yaalla meesho, saddexdaba Masjidu Cumar loo bixiyey. Kaasaa ka mid ahaa. Markaa Cumar markii uu salaaddiisi iyo wixii dhammaystu, ninkii wuxuu ku yidhi qiska ahaa, wadaadkii meesha haystay, waar mee masaajidkii ambiyadu? Dabeetana waxay u tilmaameen meel masbale ah, meel kudaafadda lagu daadiyo, xashiish qashinka ay yidhaahdeen halkaasuu ahaa.
Culamaai taariikh waxay yidhaahdaan meesha nimanka haystee waa Kristan, Yuhuudna waxay u arkayeen inay ilaahoodii uu dileen, col bay wakhtigaa la ahaayeen. Dabeetana meeshanna Yuhuud bay qiblo u ahayd, Yuhuudna way eriyeenoo saareen, qibladoodana aan xumayna bay yidhahdeenoo kudaafad bay ka dhigteen. Marka kudaafad bay ahaan jirtay. Cumar meye buu yidhi, oo halkaas baa la yidhi, meeshaa kudaafaddaa weeyaan. Kudaafaddii buu guray Cumar, saxaabadiina waa la gurtay, meeshii buu nadiifiyey, masaajid yar buu ka dhisay, masaajidkii baa lagu tukaday. Masaajidkaas ayuu meeshaa ka dhisay Cumar. Goormaa la furtay ama sannadkee bay ahayd? Taariikhyahanada muslimiintii taariikho kala gedisan bay tilmaamaan. Maalan qaar waxay leeyihin waa Rabiicul Awal baa la furtay magaalada. Tabarina wuxuu soo naqlinayaa Rabiicul Aakhir bay ahayd. Imaamu Tabari iyo Ibn Aljawsi iyo Ibnu Kathiir waxay ku tirinayaan xawaadistii sannadkii 15aad ee hijiriyada dhacday inay ka mid ahayd furashada magaaladaasi. Imaamu Dahabi